Asalka dumarka waxaa asal u ah asturka. Astur baa dumarka asal u ah. In uun laga maarmi waayo mooye, oo ama waxbarasho looga maarmi inay wax baranayso, ama in wax la barayo, ama cilmi ay taqaano laga qaadanayo, ama maxkamad ay imaanayso looga maarmi waayey dacwo, qadaayaad noocaasoo gala mooyaane, asalka dumarka astur baa asal u ah. Ta labaadna waxa weeye sawdkooda iyo hadalkoodu haddii rag ajaanibi ay maqlayaan inay dabciyaan oy jilciyaan lama oggola. Allah tabaaraka wa tacaala markuu la hadlayay xaasaska nebiga sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi: falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Hadalka ha jilcininoo ha dabcinina, oo midka qalbiga ka jiran markaa damac uu galo. Marka hadalladan jilicsan ee lagu luuqaynayo, ama anaashiid ha ku luuqeeyaan, ama qur-aan ha ku luuqeeyaan, ama hees ha ku luuqeeyeen, hadalku mar hadduu dabacsan yahay si ahaantiisaan loo oggolayn inay dumarku ay ragga kula hadlaan ama inay raggu maqlaan. Waxaa laga baqayaa meeshaasi fitna inay ka dhalato. Marka waxyaalaha lagu tawasucay bay ka mid tahay howlahaasi. Marka wax weeyaan munaasabaadka iyo xuduudda shareecadu u samaysay, dawaabiday u samaysay yaan laga badbadinin. Wallahu aclam.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.